Dowladda Finland ayaa dalbatay in dib loogu soo celiyo lacag uu qaatay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland, dowladda waddankaasi ayaa qorsheynaysa in lacag gaaraysa 50,000 oo yuuro ay dib uga soo ceshato dowladda Soomaaliya. Lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu taageero xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka nabadda. Balse wasaaradda arrimaha dibaddu ay xaqiijin weyday in lacagtaasi loo isticmaalay waddadii saxda ahayd. Lacagtan oo markii hore ahayd deeq ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ka helay hay'adda lagu magacaabo Finn Church Aid, oo ah hay'ad hoos tagta kiniisadda waddanka Finland, islamarkaana ka shaqaysa taakuleynta iyo sidoo kale gargaarka waddamada ay colaadda ka jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland waxa ay sheegtay in ay doonayso in dib loogu soo celiyo lacagtaasi, maadaama aysan suurtagal noqon in la xaqiijiyo in dhaqaalahaasi loo isticmaalay si waafaqsan go'aanka dowladda Finland ee markii hore lagu bixiyey deeqdan. Lacagtan gaaraysa 50,000 oo yuuro waxaa bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland sanadkii 2021-kii, waxaana loogu talagalay in lagu taageero barnaamijka nabadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Soomaaliya. Mashruuca Mideeye ayaa qayb ka ahaa 4,500,000 oo yuuro oo ay dowladda Finland ogolaatay bishii Luulyo ee sanadkii 2021-kii, lana soo marsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay shabakadeeda Finn Church Aid oo loo soo gaabiyo FCA, oo ah hay'ad hoos tagta kiniisadda Finland, waa ururka gargaarka caalamiga ah ee ugu weyn waddanka Finland oo leh in ka badan 70 sano oo waayo aragnimo ah. Lacagtan ayaa qayb ka ah lacag boqolaal kun gaaraysa oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dalbaday hay'addan. Sida ku cad warbixinta xisaab xirka ee FCA ee mashruuceeda Soomaaliya iyo qoraallo xiriir ah oo ay isdhaafsadeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda hay'adda FCA ee Soomaaliya, sida ku cad nuqulo ka mid ah xogtaasi oo aan helnay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland waxa ay sheegtay in ay baaritaan ay samaysay ay ku ogaatay in la musuqmaasuqay ama la dhacay deeqdan, islamarkaana aan loo maamulin sidii loogu talagalay, ayna hadda waddo baaritaan madax bannaan oo lagu baarayo howlaha hay'adda FCA si loo hubiyo in ay qaaddo tallaabooyin ku filan oo lagu xoojinayo hababka maaraynta khataraha. Dhanka kale, hay'addan FCA ayaa qiratay in lacagtan la musuqmaasuqay ama la dhacay, waxayna xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka dalbatay in dib loo soo celiyo lacagtan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay Soomaaliya ay weli kaalmaha hore kaga jirto waddamada musuqmaasuqa. Maxamed Bulbul, Kaab TV, Muqdisho.